Duqa magaalada Jowhar Maxamuud Xasan Bariise ayaa noocyo kala duwan oo daawooyin ah ku wareejiyey maamulka isbitaalka IMC ee magaalada Jowhar, iyadoona daawooyinkan loogu talagalay in lagu dabiibo dadka ay soo riteen xanuunada ka dhashay fatahaadaha webiga Shabeelle, sidoo kalena loogu sii diyaar garoobayo daadadka El Niino oo deegaano badan oo ka tirsan Hirshabelle si aad ah looga baqdin qabo. Maxamed Muxudiin oo ah agaasimaha isbitaalka IMC ee magaalada Jowhar ayaa mahadcelin u jeediyey dowladda hoose ee magaalada Jowhar.
Waxaan ugu horeyn u mahadcelinayaa oon soo dhaweynayaa duqa magaalada Jowhar, Mudane Maxamuud Barise, oo maantay mar labaad nagu soo booqday xarumihii caafimaadka ee IMC. Waxaan sidoo kale uga mahadcelinaynaa deeqda daawada ah ee uu soo gaarsiiyey xarumaheenna. Waxay inoo tahay sharaf weyn in duqa magaalada uu inoo keeno daawo, asagoo, maxaan ku yidhaahaa, kaga qayb qaadanayo adeegyada caafimaad ee hay-adda ay wado. Run ahaantii daawada maantana soo gaartay waxay sidoo kale qayb ka noqon doontaa diyaargarowga aan ugu jirno fatahaadaha El Niño ee la rajaynayo ama laga cabsi qabo inay deegaanada ka dhacaan. Waxayna naga caawin doontaa, insha Allah, gurmadkeena degdega ah iyo ka jawaab celinta fatahaadahaas iyo adeegyada hadda socdaba in, maxaan ku idhahaa, lasii xoojiyo. Waxaan leenahay, guddoomiye, mahadsanid, aad iyo aadaan kaaga mahad celinaynaa. Waxaan xaqiijinaynaa, insha Allah, daawooyinkan uun in loo isticmaali doono adeegyada caafimaad ee xarumaha ka socda iyo gurmadka loo gurmanayo dadka baahan ee ku nool deegaanada Jowhar iyo tuulooyinkeeda. Mar labaad mahadsanid.
Duqa magaalada Jowhar Maxamuud Xasan Bariise ayaa waxa uu sheegay in maamulka degmada Jowhar ay kordhiyeen wacyigelinta ku saabsan ka hortagga daadadka El Niino iyo fatahaadaha webiga Shabeelle.
Ugu horeyn waxaan salaamayaa saaxiibaday oo nagala jooga, agaasimaha iyo tiimkiisa, bahda IMC, oo maanta aan ku wareejinayno daawo gargaar oo ka qayb qaadanayso xaaladaha degdega iyo khataraha jiro loo sidii lagu diyaargaroobi lahaa oo beryahan aan ku jirnay. Waxaan maanta isbitaalka IMC agaasimaha iyo tiimkiisa aan ku wareejinaynaa daawo oo ka kooban 29 kartoon oo isugu jirta faleembooyin iyo ORS iyo daawada malaariyada, taas oo, maxaa la yidhahdaa, xafiiska duqa magaalada uu ku wareejinayo isbitaalka si ay ayagana u gaarsiiyaan bulshada, maxaa la yidhaahdaa, liita iyo khataraha jiro sidii loo aan, maxaa la yidhahdaa, uga qayb qaadan lahayn oo u diyaar garoobi lahayn. Sharaf weynay noo tahay in isbitaalka, maxaa la yidhahdaa, IMC oo ah isbitaal ballaaran oo degmada Jowhar iyo, maxaa la yidhaahdaa, hareeraheedaba, maxaa la yidhaahdaa, howlo badan oo, maxaa la yidhaahdaa, ka haya, taas oo muddo fog ay ka hayeen oo aan ugu mahad celinayno, oo runtii ah shaqo, maxaa la yidhaahdaa, aan kala joogsi lahayn, taasoo annaguna aan garanay inaan, maxaa la yidhahdaa, ku garab istaagno howsha ay hayaan oo aan ku dhiirigelino, annagana, maxaa la yidhahdaa, kaalinkeena ka dowlad ahaan aan ka qayb qaadano. Marka waxaan, maxaa la yidhahdaa, ugu qayb qaadanaynaa in daawadan aan ayagii ku wareejino si ay, maxaa la yidhahdaa, bulshadii u gaarsiiyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadan, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Jowhar.